Kulankan guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare uu maanta xafiiskiisa kula qaatay safiirka cusub ee dowladda Norway usoo magacowday Soomaaliya ayaa looga hadlayay dardargelinta kaalinta dowladda Norway ay ka qaadanayso arrimaha Soomaaliya, sida gargaarka biniaadanimada, siyaasadda, dhaqaalaha, dibudhiska hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Kulanka oo socday saacado dhowr ah ayaa markii uu soo idlaaday waxaa si wadajir ah warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ula hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare iyo safiirka cusub ee dowladda Norway usoo magacowday Soomaaliya, Victor Ramabag. Danjiraha cusub ee dowladda Norway u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ku ammaanay baarlamaanka Soomaaliya howlaha badan ee ay ku guulaysteen, dowladdiisuna ay door wax ku oola ka qaadanayso taageerada Golaha Shacabka Soomaaliyeed si ay kaalin kaga qaataan horumarka ay higsanayso dowladda Soomaaliya.
It has been a great honor and pleasure to meeting the Speaker of the Parliament.
Waan ku faraxsanahay kulankan maanta aan la yeeshay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ku ammaanayaa Golaha Shacabka Soomaaliyeed doorka ay ka qaadanayaan dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Waxaan aad ugu riyaaqay howlihii badnaa ay soo qabteen muddooyinkii dambe, kuwaasi oo muujinayay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay dimuqraadiyad ay horseed u yihiin Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaa dowladda Norway ka go'an inay baarlamaanka Soomaaliya ka caawiso wax kastoo uga baahan yihiin. Dowladda Norway waxa ay hadafkeedu yahay in Soomaaliya ay ka caawiso dhismaha hay-adaheeda dowliga ah. Baarlamaankuna waa hay-adda ugu muhiimsan dowladnimada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa kaga mahad celiyey dowladda Norway kaalinta ay ka qaadanayso fududaynta howlaha baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku ammaanay dowladda Norway taageerada ay siinayso dalka Soomaaliya.
Dowladda Norway waa dowlad waxay ka mid tahay dowladda deeqbixiyayaasha ugu firfircoon oo dalkan caawinaya ilaa iyo muddadii ay kusoo jirtay, welina sii wada, gaar ahaan baarlamaankana hadda gacan aada u wanaagsan u geysatay, haddana sii rabta in marata in ay horey usii mariso arrimaha baarlamaanka gaar ahaan iyo guud ahaan arrimaha horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo dhismaha hay-adaha dowladda inay kasii tarmaan kana sii wanaagsanaadaan. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinayaa dowladda Norway, boqortooyada Norway, sida niyad wanaagga ah oo aan dan ku jirin, yani dan gaar ayna ku wadanin ay ku jirto, si oo lilaahi ay u kaalmaynayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mahadsanid magaca Soomaaliyeed, mahadsanid magaca Golaha Shacbiga Soomaaliyeed ee federaalka ah. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya.
Dowladda Norway oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka ka qayb qaadanaya dibudhiska dalka Soomaaliya oo iminka cagta saaray wadada horumarka, waxa ayna bixisaa qayb ka mid ah mashruuca nalaynta caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo lagu gelinayo wadooyinka magaalada lararka ku shaqeeya ilayska cadceedda iyo arrimo kale oo la xiriira dhinaca horumarka oo ay ka wado gobolada dalka Soomaaliya. Nasr Basheer Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.